Dahabkaa la tuhmay in gobolka Awdal ku jiro, dadka maal gashanayaa meel kastay ka yimaadaan, waa Soomaali. Iska daa inay Somalilan yihiine, Soomaali oo dhan baa iskugu timid. Nin walba cid u diidaysa male, dhulka waa la wada leeyahay. Marka meel haddii ay horumar ka bilaabmo, meeshaa waa la wada leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan tagnay, annagiyo nin kale, annagoo ganacsi u tegnay dalka la idhaha China. Waxaanu la kulannay nin ka mid ah shirkaddii markaa aanu danta ka lahayn. Shirkaddaasi ninka haysta waan sheekaysanay. Dalka China runtii markaad aragto waa mucjiso, is odhan maysid waxaan bini aadan baa dhisay. Dariiqada siday u dhiseen, tareennada siday u dhiseen. Tareennada imka waxay marayaan tareenku saacaddii inuu socdo 400 oo kilomitir per hour. Diyaaraddu imisay socotaa? 800. Yacni diyaaradda nuskeed buu soconayaa tareenku. Meel alla meeshaad uga baahan tahay dalka China daqiiqad baad ku tegaysaa. Shabakaadka tareennada markaad aragto, mucjisaad. Meel walba, magaalo kastoo aad tagto, yacni sida shabakaadka afarta jiho waxa uga baxaya tareen. Airportadooda markaad gasho, magaalo kasta oo ka mida diyaarad baa u baxaysa. Gawaadhida iyada tirada iska daa, waa shaksi. Muwaasalaadka dadka aan lacagta haysan ee dowladda, waxyaalaha muraafiq caama waxaa ka mid ah in dowladdu ay dadka u tawfiiriso oo ay u fududayso inay helaan dadka masaakiintiihi muwaasalaad ama waxa transportation iyagu raacaan oo qiimo jaban leh. Haddii tusaale ahaan kuwa privateka aad ku raacayso $10, waxaad helaysaa $1 inaad ku raacdo magaalada aad u socoto. Muwaasalaad caama la yidhaha, muwaasalaadka dadka caamka loogu talagalay. Ninkii isagu doonaya ee xaragoonaya ee lacag haystaa meeshuu doonuu raacaya. Marka waxyaalaha ummaddu ay ku horumartaa, walaalayaal, waxa weeyaan, oo aynu arrintan u sheegaynaa, innagu wacyigelin bay naga tahay, laakiin mas-uuliyadda cidda qaadaysa waa la garanayaaye, in ihtimaam la siiyo maraafiq caama, wax laga qabto, in ummaddu iskugu tegto siday noloshooda arrimaha noocaas ee privateka galay gacanta dowladda loogu soo celin lahaa, dowladdana loogu caawin lahaa. Hadday cashuur kordhin u baahan tahay loo kordhiyo, laakiin iyadu mas-uuliyadda, waayo adu intaad maalin walba bixinayso, kahrabada bixinayso, eed biyaha bixinayso, eed private ku bixiso, inaad dowladda siiso in ka yar rubuc ayay kugu qaadanaysaa. Boqolkiiba marka loo qaybiyo afar meelood meel ahaan aad dowladda siiso, dowladduna wixii iyadu mas-uul ka noqoto, waxbarashadii bilaash kaaga dhigto, waxa weeyaan kahrabadii ay noqoto qiimo aada u jaban. Bilaash ma noqon karto, shidaal iyo waxbaa baxaya, laakiin qiimaheeda waa in la jebiyo. Biyihii waa in bilaash noqoto oo biyihii aada u hooseeyaan. Dariiqyo aad mari karto aada hesho. Imanka waxaad arkaysaa dariiqyadeennii way xidhan yihiin. Waxaa laga yaaba gobolladii inay kala xidhan yihiin, waxaa laga yaaba degmooyinkii inay kala xidhan yihiin. Gobolkeennan Awdal oo kale afar degmuu ka kooban yahay, afarta degmo way kala xidhan yihiin. 30 sanona dowlad baynu nahay, say isku qabanaysaa marka afar degmo oo gobolka Awdal afarta degmaba iskuma xidhna? Haddaad u baahato inaad Baki tagto waa raf, jidkaa Hargeysa inoo furan. Haddii aad u baahatay degmadaa hoose Saylac waa raf, Saylac iyo Jabuuti waa raf, Lughaya waa raf. Nolosha noocaasi maxay noqonaysaa? Awa dadkii mas-uuliyaddaa hayey? Waxaa laga yaabaa in loo qaato inaynu cid weerarayno. Uma weerarayno, laakiin waxa weeyaan waa mas-uuliyad dayacan. Annagana waxa waajib nogo almuxaasaba, in la isweydiiyo, waayo xuquuqdayadii. Waxaa jirta iminka tuhumad fara badan oo ku soo aroortay, walaalayaal, jidka Jabuuti oo ay African Development Bank ay horumarka iyo isku xidhka dalalka Africa inay Somalilan u heshay fursad qaaliya in jidka Jabuuti iyo isku xidhaya Jabuuti, Somalilan iyo Etoobiya, in run ahaantii fursad qaaliya ay noo soo baxday. Jidkaasi nolosha Somalilan wax weyn buu ka bedelayaa. Maaha degmo gooniya, meel gaara, meel dad leeyihiin, waayo dalka ma kala lihin. Aniga Hargeysa cidi igama laha, Adiga nolosheeda inta u badan Hargeysaan ku dhammaystay, Boorama maaha. Hadday ganacsi tahay, hadday caruur tahay, deganaasho hadday tahay, cid kuu diidaysa male. Ninka Hargeysa degane hadduu yimaado Boorama, nolosha siduu doonu u noolaanayaa, wuu maalgashanayaa, wuu degayaa. Maanta dahabkaa la tuhmay in gobolka Awdal ku jiro, dadka maal gashanayaa meel kastay ka yimaadaan, waa Soomaali. Iska daa inay Somaliland yihiine, Soomaali oo dhan baa iskugu timid. Nin walba cid u diidaysa male, dhulka waa la wada leeyahay. Marka meel haddii ay horumar ka bilaabmo, meeshaa waa la wada leeyahay, dhaqaalaha ka soo baxa waa la wada leeyahay. Laakiin sheekada suuqa ee odhanaysa ree hebel baa ree hebel u diidan wadan ama dowladda lafteeda carqalad ku ah, wax la rumaysan kara maaha. Waayo dowladdu iyaday waajib ka saarayd inay waddada dhisto, inay cashuurta dadka ku dhisto. Fursad qaaliya oo naadira markay hesho oo 300 milyan lagu horumarinayo dalkaaga ay hesho, u malayn maayo dowlad caqli leh inay iyadu qayb ka noqoto, inay carqalad ku noqoto jidka noocaasoo la dhigo. Anu waxaan rumaysan kara maaha. Laakiin hadday dhacdo waa disaster. U malayn maayo waxaasi tuhmaadka suuqa ku jira ee aynu dhexdeenna ku sheekaysanno wax dowlad dhinaceeda ka iman kara u malayn maayo inay tahay. Wax ka suuragala inay tahay u malayn maayo inay dowladdu carqaladaynayso jidka Jabuuti iyo isku xidha gobolka Awdal ilaa Somaliland. U malayn maayo, mana aqbal, mana rumaysan karo, oo waa wax adag dee maskaxda. Yacni halkii waajib adigu aada lahayd oo ahayd inaad adu 300 milyan bixiso oo jidka dhisto, ayaa Ilaahay dadkuu keenay ku maalgeliya oo horumarkaaga iyaga eeg. Africa maxaa ugu jira? Waxay ka fikirayaan Africa inay waxa ka soo galaya Africa iyo waxa Somaliland jidka ka soo galaya percent intee leeg bay isku yihiin. Waxaa laga yaabaa Africa isku xidhkeeda in danta ugu jirtaa ay tahay 5%, laakiin danta Somaliland ay ugu jirto 95%. Ninka 95% dani ay ugu jirto inuu ka shaqeeyo inuu carqaladeeyo, wax la aqbali kara maaha. Mana jirtaan u malaynayaa inay jirto.